Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay kulan bulshada looga wacyigelinayo ka hortagga fikirka xagjirka ah, waxaana wacyigelintan oo ay isugu soo baxeen boqolaal shacab ah soo qabanqaabiyey xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata Tubsan. Ugu horeyn waxaa kulankan hadal ka jeediyey agaasimaha Tubsan ee Galmudug Axmed Salaad iyo agaasimaha xarunta dhaqan celinta ee Galmudug Cabdiraxmaan Dhagacaleen, waxaana ay ka warbixiyeen ujeeddada kulankan.
Waxaan ku faraxsannahay dhiiranaanta dadka caasimadda oo u soo istaagay inay yidhaahdaan dooni mayno nabadeenna in la carqaladeeyo, in dhiig damba nooga daato fikir xag jir ah dooni mayno, oo halkaan u taagan. Ajanduhuna wuxuu ka muuqdaa boorka weyn. Waxaan rabnaa galabtay culimmadiyaa noo joogta, maamulkiyaa noo jooga, bulshadiyaa noo joogta, inaan ka wada qayb qaadanno, inaan aaraa cad, fikrad cad aan dhiibno.
Waa qeybo badan tahay, noocyo fara badan ay leedahay. Marka la qeexayo xagjirnimada, waxa waaye lagu qeexaa waa ka tegidda qofka inuu ka tago aragtida dhexdhexaadka ah iyo qoolka sawaabka ah suuban. Sidoo kale waa in qofku uu ka tago, uu qaato aragti gaarka u ah isaga, dhexdhexaadka wixii dhexdhexaadka uu ka tago, go'aan keligiis uu gaaro. Qofkaas waxay u horseedaydaa marka sida hore loo arkaba in ka tegiddaas iyo fikraddii uu ka tago iyo dadka inuu wax la wadaago waxay saameyn ku yeelanaysaa marka dambe inuu gaaro go'aano qaldan, kuwaasoo marka ugu dambeeya sababi karo ama isku bedeli karo ficilo inuu sameeyo.
Qaar ka mida bulshada caasimadda oo iyana goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in bulshada Galmudug ay ka wacyigashan tahay fekerka argagixisada, islamarkaana ay diideen goor hore.
Wax dhan baad bulshada nuuc waliba naaqus geliseene, wax dhan baad midkii niiq yiraa seejideen nolole, wax dhan baad nindoor iyo disheen naa'ib iyo shiiqe, wax dhan baad nijaas iyo canshuur dhaca ku naaxdeene, wax dhan baad masaakiinta nugul dhac uga qaadeene. Cirka nabarradii kaaga yimid naafa kaa dhiga e, nugta iyo duqaymihii durbaba niibay dhegihiinna, inta midinka nool yahay wallaan la inka neefayne, nashkaxdiinna waa socon sidii naylo weer helaye, adinkaa wanaaggii nacaye murug ku noolaada.
Yaryarka ayaan xitaa aqbalaynin fekerka iyo xagjirka deegaanka iyo environmentiga saacidaya. 20 sanay dhagahooda lagu shubaya inaan nimankaas laga mid noqon. Wacyigelin waa ka idil yihiin.
Naqaanaa dadkaas inayba markay magaceena maqlaan ay cararaan. Hadda kuwa maxaa tirahdaaye markay Dhuusamareeb maqlaanna waaba geliliyoodaanba, mayaaba imaan karaba. Horaanu ka shaqaysana dadkaas, wacdarahaana ka tusinay dadka luuqada ka adimaa la shabaab ay arkaa, maba aragnaba shabaab annaga. Dad waxaa nahay dhiiranaantooda reer guduloo dharbaaxiya yaqaanaan.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey iyo gudoomiye ku-xigeenka caasimadda oo kulankan hadal ka jeediyey ayaa bulshada caasimadda kula dardaarmay inay qayb weyn ka qaataan halganka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta iyo xoreynta inta gacanta dowladda ka maqan.
Dowladdeennii federaalka ee madaxweynaheeni Xasan Sheikh uu hogaaminayo ayaa waxay diyaarisay wax kasta oo baahiya, wax kasta oo baahiya oo lagula dagaalamaya dowladdeennaa diyaarisay.
Tubsan iyo dhammaan cid kasta oo ka shaqaysan aan uga mahad celinaynaa kulanka noocaana ee wacyigelinta ah, ee fikirada xagjirka ah, ee dhammaan waxyaabaha xunxun oo dhan ay soo hoosgalaan in la iska wacyigeliyo. Runtii qaybaha kala duwan ee dowladdana waa uga mahad celinaynaa in kulankan la qabtaa waxaa keentay amniga degan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Shariif Cabdinuur Bare oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in Galmudug ay cagta saartay waddada horumarka, gacanta dowladdana dib loogu soo celinayo goobaha ka maqan ee weli ay baaqiga ku yihiin argagixisada iyo khawaarijta.
Sida sheekhu sheegay, 20 sano ka hor ayay fikirkaa iska diideen, deegaanada Galmudugna laga xoreeyey. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysan doonta cadowgaas sida galabta meesha ka muuqata oo damaashaadka iyo quruxda leh oo gabdhahanaga ay u dhiiranayaan cadowga inay si fagaara ula hadlaan, in kalsoonidaas iyo dhiiranaanta dadka Soomaaliyeed inay qaataan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.